Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Abwaan Baraka page-kiisii, isagiyaa nala jooga. Hal xeraalan ku weydiinayaa maanta, adaa marti lagu yahay, marti wax weydiinaysa weligaa ma arag?
Way dhacdaa.
Ha, okay, hadday dhici jirto taqaanay. Waa nabad.
Midda kale aduu Marti kama tiid meeshan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo
Hagaag, Abwaan Barako, su-aal baan ku weydiinayaa hal xeraale ah.
Si fiican.
Hal xeraalahaas waa inaad ka jawaabtaa.
Aniga iyo asxaabteyduba waa isku dayaynaa.
War adigaa lagaa rabaa. asxaabta iska daa.
Anigaa laga rabaa. Ma kaashan karaa asxaabteyda?
May.
Haye.
Waxay u dhacaysaa sidan: waa su-aal xisaabeed, waxay ku saabsan tahay xisaab ku darta iyo ka jarta. Haddaad taqaanid, aad iyo aad baad uga jawaabi kartaa.
Aad iyo aad.
Haddaadan aqoonna, waa ku fashilmaysaa.
Aad iyo arigan tirsi jira anigu.
Haa, waa ogahay inaad ribaadiye tahay. Ka imow. Shimbiro ayaa waxa ay joogaan ama fadhiyaan dhulka, dhulkay joogaan. Waa koox shimbiro ah. Koox kalena waxa ay saaran tahay geed u dhow meeshaas ay shimbiruhu joogaan.
Oo geedkii kor saaran yihiin.
Haa, shimbirahaas mid ka mid ah haddii ay mid ka mid ahoo dhulka joogtahay hadday inta haada ay geedka fuusho, shimbirihii kor saarnaa waxa ay noqonayaan labay ugu laabmayaan kuwii hoos jooga. Kuwa kor jooga mid ka mid ah hadday soo duushay hoos timaadana, way isla ekaanayaan. Haddaba waxaa lagaa rabaa geedka meeqaa saaran, dhulkana meeqaa joogta?
Waxaa tiri shimbiro kor saaran iyo kuwa hoos saaran. Kuwa hoos saaran haddii midi kasoo duushay geedka wax ka korto, laba jibaaray u noqonayaan kuwa hoos saaran.
Kuwa hoosaa laba loogu soo laabmaa.
Loogu soo jibaarmaya.
Haa.
Haddii xabadi kuwaas kasoo tagtana oo hoos soo degtana, way isla ekaanayaan.
Aad iyo aad. Way isla ekaanayaan.
Haddaba qiyaastan horta ka bilaabayna.
Haye.
Shimbiraha hoos joogaahi waxa waaye waa saddex.
Saddex.
Saddexa dhulka joogta.
Haye.
Shimbiraha kor saaranayna waxa weeye shan.
Waa gar.
Haddii shimbir saddexdaasna kasoo duusho ay kor tagto, waxay noqonayaan lix.
Lixay noqon. Hoos maxaa ku Labaa ku hartay.
Hoos labaa ku hartay. Haa.
Haye, meeqay ugu laabmaan marka?
Saddex.
Uguma laabmaan.
Shantii hal lagu daray lix, soo maa?
Anuu saddex kuma dhihin, labaan ku dhaha. Yacni labay ugu laabmaayaan ku dhaha.
Haa, laba jibaar bay ugu laamayaan.
Ha.
Okay, waan ka laabta marka.
Haye.
Shimbiraha hoos joogaahi waa labo.
Waa labo, haye.
Kuwa kor joogaahina waxay noqonayaan saddex.
Saddex yaa labo, haye.
Haa. Xabad hoos hadday inta ka duusho kor korto, waxay isku noqonayaan afar.
Afaray noqdeen. Kuwa hoosena?
Waa hal.
Meeqa maray ka badan yihiin?
Waxay ka badan yihiin saddex jeer, saddex jibaar waa ka badan yihiin.
Labaan ku dhaha aniga marka.
Haa.
Ilaa hadda waxay u muuqataa inaadan fahmin su-aasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan kugu celiyo.
Ayay igu celi.
Shimbiraha hoos jooga mid ka mid ah hadday kor fuusho, kuwii hoos joogay kuwa kor joogay baa labo ugu soo laabmaya kuwii hoose. Haddii mid kor joogta ay soo duusho, geedka ka soo duushay, hoos tagtana, labada dhinac buu isla ekaanaya. Intaas bay ahayd. Haddaad u laaban karto waa kuu celinayaa, haddaad u laaban karina waa isdhiibaysaa.
Waayahay, shimbiraha kor joogaahi waa shan.
Haye.
Shimbiraha hoos joogaahina waa saddex.
Waa saddex ilaa hadda. Haye.
Maya, waa ka laabta.
Waqtigiiba waa kaa dhammaaday.
Haye.
Meesha waxba kuma haysid, abwaane.
Haye.
Aad baad u mahadsantahay sida quruxda badanood noogala qayb qaadatay barnaamijkan.
Aad iyo
Way kaa soo gudubta adiga.
Ahay.
Waxay usoo gudbaysaa taageerayaasha. Abwaan Barako meeshaan waxba kuma hayo, waad aragtaan. Fadlan haddii aad garanaysaan ood xisaabta si fiican u taqaanaan, kasoo jawaaba su-aasha.
Anigu caawa waxaan sameynayaa shimbiro badan aan soo raadsanayaa.
Shimbiro badan soo raadsho, afar.
Saddex koraan, dhowr xabaan kor saaraa, midba marsaan si daba marsiinaya.
Aad iyo aad.
Waan keenayaa.
Aad iyo aad.
Commentigana adinku igu soo qora. Igu caawiya.
Aad iyo aad. Marka aan idinkugu celiyo: koox shimbiraa dhulkay joogaan, koox kalena geed u dhow ayay saaran yihiin.
Aad iyo
Geedka hadday shimbiri ka soo duusho oo ay dhulka timaado, way isla ekaanayaan. Mid dhulka joogta hadday geedka fuushana, kuwii kor saarnaa ayaa kuwii hoos joogay laba ugu soo laabmay.
Haa, haddaan fahmay.
Waa kaa dhammaatade, waa fahantay, waxaa rabtay fahan.
Waay.
Mar hore kaa
Anoo fahansan kasoo jawaaba, waa fahmay.
Waqtigii waa kaa dhaca. Aad baad umahadsan tihiin. Intaas waxaad ka garanaysaan commentiga nagula wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.